Madaxweyne, inaad warbixin kooban naga siiso isfahamkii heshiis ee idin dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Tu kalaan ku sheegaya aan qarsoodi lahayn. Horta midnimadan ay carab xuduudan Soomaaliyeed iyo qaramada ay sheegayaan, labada qaraarba haddii si sharciyana loo eego waa kuwe. Markaa dooda dhex taala labada gole, dekadda intaa laga yar u dhisan, Etoobiya u dhisan, markaa waynu kordhina dee miisaankaan ku leenahay. Markaa waxaa is weydiin leh, xuduudda la daafacaya Soomaaliya waa tii.
Madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragteen Jabuuti ka hor intii aydan Etoobiya heshiiska gelin. Waxaa lagu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu ogolaa laba dal oo 60kii midoobay inaynu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Dowladihii Carabeed xataa waxay kari waayeen intay South Africa kartay.
Ganacsatadii waxay aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay wiiqayso arrintan Etoobiya.
Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumaan dekadahoo dhammi maanta Geeska Afrika waxay u jahayseen sida loo kala badsanayo ee loogu suuqa u badan looga qaadanayo.
Madaxweyne, maalmahanba waxaa taagnayd xasaasiyad la xidhiidha arrinta golayaasha sharci dejinta iyo xeerkii ay soo gudbiyeen, khaasatan golaha wakiilada, taasoo mucaaradka iyo xubno garyaqaani ay leeyihiin madaxweynuhu isagaasi badheedha uu soo celiyey xeerkaasi oo diidan. Arrintaa ka waran.
Labada xisbiya mucaaridka ah ee imka waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17kii.
Madaxweyne, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Somaliland?